Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaleto Tal Abiib ayaa la weeraray. Yaa weeraray? Yaa sheegtay? Sayse ku dhacday in Xamaas ay gudaha Israa'iil, weliba Tal Abiib caasimadii, sidaa loo ilaalinaya inay gasho? Arrintaasaan biidn illahi tacala ka hadli doonaa, iyo Xamaas oo ka hadashay, sheegatayna weerarkaasi. Sidaasoo kale Human Rights Watch oo soo saartay bayaan ay leedahay weerarkii Israa'iil oo ku qaaday dekadda weyn ee Xudayda, Yemen, wuxuu ahaa ama loo tirin karaa dembiyada waaweyn ee dagaalka inuu ka mid yahay. Sabab arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Kulanka Blinken iyo Netanyahu, iyo sidaasoo kale Netanyahu uun lama kulmin, wuxuu la kulmay yani madaxweynaha Israa'iil uu la kulmay Isaaq Hebelkada ninka la dhaho, iyo wasiirka difaaca almuhim, iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo wixii ka soo baxeen waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Xamaas oo ka hadashay wadahadalka Dawxa ka socda iyo qaabka haddeertan u socda inaysan ahayn mid ayada raalli ay ka tahay. Waxaanu ku bilaabaynaa, nacam, Colombia oo Israa'iil markan halkaa qabanaysa. Bal layaab waxaa ah, haddaan idin tuso caddeyntii, madaxweynaha Colombia ayaa wuxuu saxiixay in hadda kadib waddankiisa mamnuuc ay ka tahay inuu u dhoofiyo Israa'iil dhuxusha. Ogow, dhuxusha waxyaalo badan ayay Israa'iil ku qabsataa, bal waxaa la dhahaa Colombia waa dowladda ugu weyn ee Israa'iil dhuxul siisa, dhuxushaasoo yacni howlo badan lagu qabto oo kala duwan. Xataa dabcan waxaa la sheegaa bambooyinka qaar ayay ku jirtaa dhuxusha, sida qoraalka uu yahay. Intaa un ma ahane, waxay u isticmaashaa productyada, khaasatan caafimaadka iyo waxyaalo badan ayay Israa'iil u isticmaashaa dhuxusha. Siday ahaataba, arrintaasi ayaa Colombia samaysay oo ah dharbaaxsho Israa'iil lagu dhufanayo. Xamaasa marka arrintii kasoo hadashay waxay tiri: waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Colombia tallaabadan ay qaaday, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha kale caalamka in arrintaa oo kale ay sameeyaan, maxaa yeelay macquul ma ahan in adduunka uu fiirsanayo shacab la gumaadayo, haddana weli ganacsi inay la leeyihiin dowladda noocaas oo kale. Haddii kale waxay noqonaysaa ama ay tusaysaa, sawirna ka bixinaysaa ay leeyihiin dowladahaasi inay raalli ka yihiin waxaan socda. Sidaa darteeda ayaan leenahay Colombia ku daysta Xamaasa dhehaysa. Ayib, waxaan marka usoo gudbaynaa weerarkii xalay dhacay. Xalato waxaa laga war helay gudaha Israa'iil, Tal Abiib caasimadii, hal mar qarax inuu ka dhacay. Jahwareeraa dhacay markii ugu horreysay, maxaa yeelay macquul ma ahan in qof Xamaas ka mid ah inuu intuu meesha iska soo galo kadibna uu isqarxiyo ama uu gaari uu wato uu qarxiyo. Yacni wax adag weeyaan. Way dhacdaa oo hadda way dhacday, laakiin waa hadda shaladii tagtay macnaha. Bal waxaan ku dhihi karaa bilo ma dhaco, bal sanado ma dhaco. Waxaa laga yaabaa labadii sana hal mar inuu dhaco, haddana muddo kadib sanadkii inuu mar dhaco, haddana saddexdii sano inuu mar dhaco, iyo wixii lamidka. Yani aad iyo aad u ammaankeedu u adag yahay loo ilaaliyaa. Bal waxaa lagu tilmaamaa caasimadaha iyo magaalooyinka ugu security-ga, yani baaridda markay noqoto, ka warqabidda markay noqoto, kaamirooyinka isticmaalidiisa markay noqoto, jawaasiis isticmaalid markay noqoto, caalamka kuwa ugu horeeya lagu tilmaamaa gudaha Israa'iil magaalooyinkaasi. Ayib, waxaa dhacda marka qarax marka uu dhacay, hal qofaa la sheegaya inuu ku dhintay, midna uu ku dhaawacmay, iyo qofkii markaa isqarxiyey. Sida ahaataba waxaa la isku hayaa marka, ma bas oo gaari ayuu isticmaalay xamuul ah? Maya, asagaa isqarxiyey. Laakiin waxay u badan tahay sida aad iyo aad hadda loo soo warinayo inuu asaga isqarxiyey. Kaamirooyinka qaarkii sidaasay tusayaan.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi.
Xamaas way sheegatay, waxay tiri annagaa ka dambeynay. Waxaana leenahay in arrintaasi aysan ahaan doonin mid hadda un intay dhacdo meesha ku haraysee, waa aan soo celcelin doonaa, sababtoo ah Israa'iil shacabkeen dhib ayay ku haysaa, aydan arrintan way kusoo laaban doontaa ayay leedahay Xamaas. Dhinaca kale Israa'iil dabcan baaridii way wadaa say sheegtay, waxayna u badinaysaa qof caadi ah in isqarxiyo inuu yahay. Laakiin siday ahaataba wixii faahfaahin ah kolley soo kordha waan arkaynaa. Un su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, sidee macquul say ku tahay, sow ku galay? Xamaas marka waxay sheegaysaa keligeed inaynan fulin oo ay la fuliyeen Saraya Alquds ayay dhehaysaa. Marka waa Kataa'ib Alqasaam iyo Saraya Alquds, labadooda ayaa wada fuliyey. Marka waa adi camaliyad ay kasoo shaqeeyeen oo labada qolo marka ay fuliyeen Israa'iil. Laakiinse dabcan baariday wadaa siday u dhacday, halkoo kasoo galay ama halkay kasoo galeen, wixii lamidka ah waan arki doona wixii halkaa kasoo baxay. Dhinaca kale Xudaydaan usoo gudbaynaa. Human Rights Watch ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay target garaysatay Yemen, khaasatan areadaasi Xudayda dekadda, meel shacab.
Ma ahan meel military. Kow, horena waa loo ogaa, waa tii in badan ay ka hadleen Xuutiyiinta iyo macnaha dowladaha qaarkooda ay Turkiya ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay. Marka meeshaasi meel shacbay ahayd, shacabka ayaa dabcan wax ka soo degsa waxna ka dhoofista. Labo, sidaasoo kale meesha shidaalka ay duqaysay iyo meesha korontada ay duqaysana waxay ahaayeen magaalada Xudayda oo dhan, waa meelihii ama labadii meel shidaalka iyo korontada laga siinayay. Marka kulli waa targetyo shacab, ma aynan ahayn haba yaratee wax military. Marka Human Rights Watch waxay leedahay Israa'iil inay arrintaas samaysay oo dad shacabna ay ku dishay, yani ugu yaraan lix qof aa la sheegaa. Waxaa kaloo ku dhaawacmay yani 80 qof dhaawacii, qaarna dabcan kadib markaasi ay dhinteen. Marka siday ahaata waxay leedahay marka arrintaasi waa xadgudub sharciyada caalamka ay ku xadgudubtay Israa'iil mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxa ayna u galaysaa rikoodhkeeda xadgudubyada badan ay samayso, ay Human Rights Watch leedahay. Marka arrintan waa arrin kale cusub. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa Antony Blinken oo Bariga Dhexe sidaa ugu wareeganaya. Arrintan marka aad fiiriso wax cusub ma ahan, macnaha yani adiga bishii ama labadii bil iyo wixii la midka way soo lalaabtaan, laakiin hadalkan hal mar aan shido, cafwan.
Always good to be with you and good to be back in Israel. This is my ninth visit since October 7th to Israel, to the Middle East.
Waa kiisa sagaalaad ilaa iyo October.
And this is a decisive moment, probably the best, maybe the last opportunity to get the hostages home, to get a ceasefire, and to put everyone on a better path.
Maybe the last. Okay, almuhim, dagaalkan inta uu socdo waa markii sagaalaad uu kusoo laabto. Taa macnaheed waxa weeyaan bil kasto taqriiban hal mar uu imaanayay, yani bil kasto sida deegaan oo kale uu ka dhigtay. Sida ahata wuxuu leeyahay haddeertan waxaan u socdaa, dhambaalkayga waa dhambaal culus, waxaan doonayaa yani adigu waxay isku dayaan Israa'iil xoogaa pressure inay saaraan sida la sheegayo, laakiin dhinaca kale Xamaas arrintaa waxay ka leedahay wax ka jir ma laha. Dadkaasi pressure inta la saaray iska dhaafe, waxaaba ay Maraykanka dabcan ay soo saareen muqtaraxaad ama qodobo kuwii hore ka daran, maxaa yeelay Netanyahu ayaan doonaynin in xabad joojin ay ka dhacdo, tii ayay Maraykan ku raacay inay leedahay. Waana Maraykanka dabcan hadda pressure ay wuxuu leeyahay uu saaraya, macnaha uu leeyahay Xamaas waa inay fulisaa ama ay ogolaataa iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kalena hadalkiisa waxaa ka muuqda Israa'iilna pressure aan saarayna oo kale, oo waa markii ugu dambeysay aan leenahay waa inaad arrintan aqbashaan iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, siday kula tahay, macquul ma tahay wadahadalkii sida uu ku socday uu aadka ugu dhawaa inuu u dhawaado? Dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin ujeedada Ismaaciil Haniye loo ikhtiyaalay oo loo shirqoolaba waxay ahayd in wadahadalka uu meesha ka baxo ama uu ugu yaraan yacnihi bilo uu gadaal u dhaco. Haddana tii way socotaa, Xamaas weli ma aynan tagin, bal tagid iska dhaafe, korkaasi hadallada ay ka sheegayso waa hadallo lid ku ah oo dabcan yani in aynan meeshan waxba kasoo baxayn ama aynan soconaynin ayay dabcan tusayaan. Ugu dambeyn, Ukraine oo qabsanaysa kuna siqaysa magaalooyin Ruushka dhexdiisa ah, hadda gudaha Ruushka. Bal arrintan hal mar ila fiiriya qoraalada marka aad fiiriso, waa arrin run ahaantii xiisa leh marka aad si u fiiriso, maxaa yeelay shalato magaalooyinka Ukraine laisku haystay. Dabcan taa macnaheeda maaha in magaalooyinkeeda laisku haysan, magaalooyinkeeda in badanaa la haystaa oo lagu dhex jiraa. Bahalkan waxaan u isticmaalayay yani kamil halka taalay, halkan aan iska dhigaya, marka dadkan uma baahnin, cafwan. Marka magaalooyinkeeda lagu dhex jiray hadeertan, marka hubkii kala duwanaa ee ay ka heshay NATO iyo Maraykan iyo gaar ahaan ayay waxay u isticmaalaysaa gudaha Ruushka inay ku weerarto. Kowdii waxay ka baqaayeen haddii Ruushka gudihiisa aad weerarto, weliba weeraro diyaarado iyo sawaariikh aad ku tuurto, waxaa laga yaaba Ruushka inuu caroodo iyo kada iyo arrintaasaa laga baqayay. Laakiin sida sirdoonkeeda uu sheegay inay ku tijaabiso, dhowr mar ay ku tijaabisay, Ruushka waxba iskama bedelin, ma unan caroonin, wax weyn ma unan sameynin. Okay, maadaamay sidaa tahay ha lagu wado ja. Marka waxay sameeyeen hadda waa maxay? Shalay iyo daraad iyo maantadan aan duubayo videoga, magaalooyinkii Ruushka gudaha gudaha ay u galeen, wuxuunaba taagan yahayba buffer zone ayaan ka dhigaynaa. Hadda waa ogow, Ukraine ayaa waxay leedahay Ruushka magaalooyinkan aan ka qabsanay ee ina soo xiga waxaan doonaynaa meel yani aynan haba yaraatee nagu soo dhawaanin oo magaalooyinkan aan ka difaacin aan ka dhigin, yani Ruushka dhexdiisaan waddankeena ka difaacaynaa. Bal arrintaas idin la tahay, macnaha macquul ma tahay inay haysan karto Ukraine? Kow, sidaas oo kale Ruushka maadaama kowdiiba uu caroon waayey yani isbuucyo ka hor marka ay arrintan bilaabaysay, hadeertan maadaama magaalooyinkiisa si fiican loo galay, ma laga yaabaa inuu isbeddel sameeyo oo uu caroodo? Say idinla tahay? Dhinaca kale, hal dhambaal oo ku saabsan koorsada ayaan biidn illahi tacaala doonaya inaan ila wadaago, oo ah walaalaha koorsada dabcan ka faa'iiday oo sida gaarka aan loogu soo mahadcelinaya, ee khaasatan hadalkan in badan aan kusoo celin doona, maxaa yeelay maalin maalin ka dambeysa shan qof, lix qof, 10 qof yani ayaan arkaynaa oo groupkiina aanan ku jirin, laakiin maasha Allah noo sheegaya inay ka faa'iidaysteen oo meel fiican wax u marayaan iyo wixii lamidka ah. Walaalahaasi yani waanu u sheegnay, haddana intii aan dabcan gaarnay iyo intaanan gaarin oo aan insha Allah tacala video aan ku gaari karnaba, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, maadaama aad idinkii hadda guushii aad aragteen. Dabcan waxaan jecelnahay in walaalahana aad la wadaagtaan, gaar ahaan groupka WhatsAppka Yani soo codsada, ha la idinku daro si dabcan loo kala faa'iidaysto meelaha aad maraysaan, sida dabcan aad howshiina u socoto iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay annaga ujeedadeena waxay tahay in walaalaha caawino, adinkana maadaama caawinaadii dabcan aad wax un ka qaadateen, meel fiican aad maraysaan, bal qaarkiina lacag ay ka samaysay sheegaan, maasha Allah. Waxaan doonaynaa sidaas oo kale inaad la wadaagtaan walaalaha kale ee groupka ku jira. Khaasatan waxaan idhi groupka sababaha loo sameeye waxaa ka mid ah in aan iscaawino oo qofkan wixii ka adkaada qofkan kale uu riixo iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay idin barakeeyo, inta dabcan sida gaarka ahaan noogu soo diraysa codadka iyo qoraalada, bal groupka soo codsada, hala idinku dara insha Allahu tacaala, si adinkana insha Allahu tacala walaalaha aad u caawisaan. Cilmiga iyo faa'iidada keligaada iyona kugu koobnaanin, aan iscaawino. Caalamka ogaada, Yuhuud waxay wax ku gaartay ama ay u haysato ama dhaqaale caalamka u qabsatay waa dad sidaa isu caawiya. Soomaalidana waxaan doonaynaa insha Allahu tacala intaa inaan sameyno, qof walbo cilmi yar un leh, cilmi dhexdhexaad leh, cilmi badan leh, inaan wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markazu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yarya iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.